YouTube-kan horta in hawada la geliyo waaye. Waxoo laska daawanaya, laska baxaya, laska fiirsanayna ma rabno. Haddii kale annaga waxaa waaye reer abiyaalna waana niga dhex qadaynaynaa. Haddii aad rabtid inaad jawga niga qaldan, waa niga qaldayna. Haddii rabna jawga waa niga saxaynaa. Marka intii nigu baashaali nugu baashaala. Warka intaas iska gaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Mucaashaq Official. Haddii aadan hore u joogo, waxaan ku leenahay subscribe-ta, gambaleelka, like-ta, share-ta, shan qof asxaabtaada noogu share garay. Waxaan ku soconnaa waddada aan ku gelin lahayn 100,000 oo subscribe. Aad u mahadsantihiin. Waxaan maanta rabaa inaan idiin soo duubo muuqaal yar oo aad u xiiso badan. Xasuus baan rabaa inaan idin geliyo xaafadahan deganaan jiray, meelahaan saa u warwareegi jiray, meelahan vlog idinka soo duubi jiray. Rabaa inaan soo warwareego oo idin soo tuso. Marka ha iga caajisina. Waxaa idin leeyahay ila socda muuqaalkana meel fog gaarsiiya. Guys, waxaan taaganahay hadda xaafadan deganaan jiray, Donholm baa la dhahaa. Waxaa idin soo tusiyaa gurigan deganaan jiray, meeshaan soo socon jirnay. Hadda waxaan taaganahay banaankaan taaganahay. Marka waxaa idin leeyahay meesha aadana gaarigana aniga xanibay waddadan taaganahay, waan xishoonayaa, ee ila socda. Soo dhawaaday xaafadan deganaan jiray, Donholm. Meeshaan aad u jeedaan waa meesha qudaarta gadan jirnay oo markaan banaanka aan usoo baxno oo kale aan ka adeegan jirnay oo vlog iyo waxaa soo duubeyno meesha adiga ka adeegan jirnay. Markaan soo dhameyno howlaha meeshaan ka adeegan jirnay oo jeedaan qudaartan iyo waxaan guriga aan soo dhownahay. Wax yaraa ii jira gurigii waa usii socdaa. Markaa ila socda. Wallahi dadka reer Donholm way taageeraan, way jecel yihiin, baabuurta xataa way iga istaagayaan. Aad u mahadsantihiin. Isbitaalkana waa isbitaalkii soco soco baruya ya ma aqaan walaa weydii saaxib. Isbitaalkana waa isbitaalkii la keenay weeyaan. Intaa fara usoo qabana guys. Gurigaa deganayna aad buu ugu dhawaa, maadaama maaragtay dhakhtarkaan ku xirnayn, waa inuu gurigeena ugu dhawaadaa. Marka gurigeena halkaas soo jeedkaa weeyaan, soo jeedkiisa iyo dabaqaan degan waa idin tusaya. Waddadii aan maaragtay ku caweyn jirnay ama maaragtay aan marmari jirnayn waa waddadan. Dadka say isoo wada fiirinayaan meeshaan caanaan ka nahay, waan deganaa moogtahay, dadka way yaqaanaan. Waan xishoonayaa still, dadka aad ay firfiirinayaan, waan issalaamayaan. Marka waxaan leeyahay ila socda insha Allah, ha iga caajisina. Wax badan oo weliba aan idiin soo duubo YouTube-kii ku jira oo badan, meelo badan oon tegi jirnay yaa idiin soo duubaya insha Allah. Joogaa Bilan Fruit. Bilan Fruit waa meesha aan cabitaanka aan ka cabi jirnay, aan imaan jirnay. Waa meesha ugu shidan Donholm. Cabitaankiisa inaba caadi maaha, macaankiisa waa u xiisay, waa usoo xiisay. Marka Bilan Fruit inaba caadi ma aha. Reer Donholm waxaa idin leeyahay hadda ay ku xiran tihiin ninkaas ka warhaya Bilan Fruit inaba caadi maaha. Hadduu cabitaankiisa aad dhamisid marna ma aragtay kama istaagaysa. Waan usoo xiisay, waan soo doontay muddo 3 sano kadib waan soo doontay. Haddana waan taaganahay, waana qaadanayaa. Bilan inaba caadi ma aha wallahi. Waa meeshaan ku xirnayn, mar walba juska ka qaadan jirnay markaan soo daalno, aan soo duubno vlogiska aan kusoo leexan jirnay weeyaan. Marka ha moogaana Bilan Fruit guys, si fiican si fiican indhaha ugu haya. Waan ka qaadanayaa hadda. Okay, ila socda, come on. Cabitaan baa u baahanahay. Cabitaanka meeqa ku shiida horta?
Okay walaal, cabitaanka 120 waaye, laakiin adi ahaan 100-ka ku xisaabaya.
100 xisaabe. Waa u xiisay cabitaankaaga, waqti badan aan kaa cabay, long time, laakiin haddana waan soo laabtay. Maxay leedahay hadda?
Okay, wallaahi cabitaanka daraad adi aa ogeyd mid ka daran inaan ku siiyo anaa diyaar u ah. Waxyar kadib inaan kugu kalkiciyo, cabitaan fiican inaan ku siiyo, adi everyday aa usoo laabatid ayaa isku daya.
Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Laawa Allah.
Laawa, Laawa, cabitaanka uu shiido inaba caadi maaha wallahi. Cabitaankiisa waa usoo xiisay. Haddana waxaan rabaa inaan cabitaan fiican ka duubano, ma fahantiin? Cabitaanka uu shiidaayo haddaad dhamin lahayd mar walba usoo doonan lahayd, aad u macaan yahay. Marka ha mogaan reer Donholm, ninkaas ha mogaanina, weliba tii Mucaashaq ninkaa ku xirnaada. Okay, ninkaas meel fogaa la gaar. TikTok ma leedihin saaxib? Page TikTok waa leedihin soo maaha? Maxaa idinku qoran?
TikTok waxaa ku qoranaya adi Bilan.
Bilan Fruit ku qoran soo maaha? Bilan Fruit TikTokeedana hala soo follow gareeyo guys, soo follow gareeyo Bilan Fruit, ha mogaanina. Waxaan sugnaa waa cabitaankii. Sidoo kale gabdhaha iyo maaragtay ciyaalka haddaa u baahan tihiin dhangalowga waxaa la dhaho dumarka ay cunaan, dhanaanka ah ay cunaan, waa bahalka dhangalowga waxaa laga sameeyaa magaciisa isha geedkan isbaaneysa laga sameeyaa miya? Isbaaneeska xagga ma laga helaa mise Xamara laga keenay? Soomaaliya laga keenay miya? Okay, dhangalowga haddaa u baahan tihiin, dhangalowgana waad maaragtay waad ka qaadan kartaa, ma fahanteen guys? Marka dhangalowgana ha moogaanina gabdho. Okay, usoo doonta dhangalowgana iyo dhanaanka haddaa u baahan tihiin.
Aboy. Soo dhawaada. Donholm waa waaye meeshiina, waa xaafadiina, cidniga le mala soo dhawaada, minik minikiina waaye. Hala soo dhawaada insha Allah.
Waa ninkii iska lahaa Bilan Fruit iska lahaa. Marka isagaa xoogaa wareysanaa, kusoo dhawaada, soo dhow saaxib.
Maasha Allah, waa dhownahay. Magacayga waa Ibrahim, Bilan Fruit madaxdeeda. Horta waxaan leenahay juice fiican oo qaboob oo macaan oo special. Horta intaa ugu imaanaya waxaan nii leenahay YouTube-kan horta in hawada la geliyo waaye. Waxoo laska daawanaya, laska baxaya, laska fiirsanayna ma rabno. Haddii kale annaka waxaa waaye reer Abiyaalna waana waan nii dhex qadaynaynaa. Haddii aragtig inaad jawga nii qaldan, waa nii qaldayna. Haddii rabna jawga waa nii saxaynaa. Marka intii nigu baashaali nugu baashaala. Warka intaas iska gaay.
Meeshaana waxaa igu qabtay oday kale oo maaragtay taageera. Inta badan waxaa igu xiran dad waaweyn baa aniga taageera. Reer Donholm wey odaygan. Wuxuu igala hadlayay waqtigan meeshan deganaa iyo xaaladihii hore iyo noloshii hore inuu ka warhayay, laakiin hadda maaragtay wax isbedeleen. Marka saa ula socda. Maanta waxaa imaaday gurigii hore aan deganaan jiray, Donholm aan ka deganaan jiray. Dabaqan wax badanaa halka albaabkaas hortiisa aan kasoo duubay YouTube, aan kasoo duubnay anagoo lamaana ah. Ku qabo, kor uga qabo. Waxaan jeclaan lahaa inaan gudaha u galno oon soo fiirno guriga aan deganaan jirnay. Aan soo kor aad kusoo kale reer aan deganaan maleyna. Hadduu marayana waan tegaynaa. Ee la socda bixiya gudaha aan gelinaya, ee la socda. Okay, gurigii albaabka hortiisa wax badan ayaa idinka duubay muuqaal, laakiin maanta anoo keligay weeyaan soo socda. Oh my God, oh my God, xasuusaa gala xasuus. Dabaqan dhan dadkii hore deganaa waxaa weeyaan inay garanayaan guriga idin soo tusaa. Five floor waaya, five floor waay. Waad kori kartaa ma five floor ya soo socay. Maxaa koto maa ka maqan? Mugdi waaye. Oh. Degan yahay guriga, waa la degan yahay gurigan oo ahaa ma geli karno. I think inaana loo yeelin aan malaynaa, laakiin xaggan aan ka noqonnaa. Xaggan istaag. Waa kana gurigan deganaa. Oh my God. Oh, soo gaaray. Gurigan deganaan jira waay. Waa la degan yahay hadda, dadaa degan. Wax badanaa jiraan jirtaan iyo meeshaan aan idinka soo duubay muuqaal. Muuqaalkan YouTube-kii ku jira dib aa ugu raaci kartaan. Marka waxaa ii haray hal meel ayaa hartay oon aadi jirnay casirkii. Halkaan meel aan aadaynaa, gobolka kule wuu dhici rabaa, laakiin halkaan meel baan aadaynaa, kadibna muuqaalka waa iska soo daba xiranaa. Okay, iska soo afjaranaa. Ee la socda. Waa halkeen, halkee weeyaan? Waa Grisbon Mall, meesha aan ku duubi jirnay challenge-yada muuqaalada aan ku duubi jirnay waaye. Marka ila socda. Ka mid ah dabaqa waxaan ku doortay ee kale ee ka mid ah waxay tahay hoostiisa waxaa ku yaala dhakhtar. Haddii qofka emergency ku dhacdo oo kale imaatay si fudud u imaan kara, waayo waxaa laga yaabaa si habeenkii oo kale in lagugu soo boodo oo kale. Dhakhtar oo dumarka oo kale ku yaalay, ilaa haddana uu ku yaala, waa farmasi ahaan, dawadii waxaa u baahata ka gadan jirnay weeyaan, ma fahantay? Marka ila socda isaan kasii dhex baxaynaaba.
Farmasiga waan kasii dhex baxaynaa leh. Korka kor kale idinka qabanaynaa, kasii dhex baxaynaa. Okay, la socda. Ku qabo farmasiga, farmasiga ku qabo. Bas na bixi marka, jooji, na bixi marka. Okay, halkan guriga laba albaab buu lahaa. Halkan waa laga galaa, xagga kalena waa laga geli jiray. Halkan waa wadadii weyneed ee laga raaci jiray baabuurta, laga raaci jiray, ka raaci jirnay. Halkaana waa markaan khudaarta iyo alaabta kale waxaan u baahanaa ka gadan jirnay weeyaan. Laba albaab buu leeyahay, albaabkii weynaa iyo albaabkii yaraa weeyaan. Grisbon Mall baan u soconnaa. Inta Donholm garanaysa way garanaysaa, intaanan garanaynin ila socda. Meeshaan waa la diidi jiray kaamirada marnaan la galno, laakiin maanta waxaan ku duubayaa telefoon, aan ku duubayaa vlogga. Saas darteed waxaan rajeynayaa inaan loo diidin insha Allah. Oo gudaha u galaynaa. Waa mallka ugu weyn Donholm weeyaan, mallka aan kasoo adeegan jirnay, wax kasoo gadan jirnay, muuqaalada vlogiskana ay kasoo duubi jirnay iyo meelaha aan fariisan jirnay iyo waddadii aan vlog kasoo duubi jirnay weeyaan ee la socda. Mallkan wuu shidnaa, inaba caadi ma ahayn. Wallaahi bilaahi berigaas wuu shidnaa, haddana waa lasii shidayba, waqti wax kale laga sii dhigay ya. Marka dadka oo reer Donholm way garanayaan, saas darteed waan ka qajilayaa. Si xun bay isoo firfiirinayaan, qaar baa islaamaya, waayo xaafaddan waan deganaa, deegaan baan ku ahaa. Qisooyin badan baa naga qabsaday xaafadan. Marka saas darteed xasuus gaarana way igu leedahay, dadkana way i garanayaan. Maasha Allah, meeshaad kusoo barbaartay markay tahay xasuus inaba caadi ma ah. Haye, soo soco. Camera woman baa maanta wataa, camera woman. Haye, soo soco Xalimo. Xaaladaada? Maasha Allah. Jawiga ka warrama. Xaafadaha ma degantihiin? Dhan ma degantihiin? Okay, barasho wanaagsan.
Hadaan kaa maqlay wadada ma soo socda.
Ah, haddaa maqlaysa live ku jira miya? Haye, barasho wanaagsan. Magacaa? Sihaan, barasho wanaagsan. Haye, bye. Meeshaan muuqaalada aan ku duubi jirnay ee quruxda badnaa, inta badan duhur anaga soo aadi jirnay, casar, laakiin hadda gabal dhac weeyaan, ma fahanti? Meeshaan muuqaalada aan ku duubi jirnay vlogiska markaan soo baxno ee ugu quruxda badan dhooha markii la fiiriyo, sawiraanta asxaabta ku galaan, dhalinyarada muuqaalada ku duubtaan weeyaan. Meeshaan Grisbon Mall baa la dhahaa. Xataa carruurta way ku caweeyaan, carruurta maarata ciidaha oo kale waa la keenaa, ma fahanti? Marka wadaan bay jirsiisaa. Marka asxaabey, waxaan tegaynaa oo kale wadadii, wadadaasaa garanaysaan. Wadadaas haddaan idin geeyo toosaa u garanaysaan. Marka Grisbon Mall baan ku dhex jirnaa weliye, ila socda, iga caajisina. Meeshaan meesha oo waxaa waaye laga gelayo Grisbon Mall, iridii Grisbon Mall laga gelayo, irideedii, iridda oo Grisbon Mall baa joogaa, meesha laga gelayay irideeda waa tana. Laakiin waxaan garanaysaa anigu gudaha inaan galo xiise iguma hayso, waa supermarketkii waxaas inaan soo duubo. Markaan soo duubo muuqaalka aan idiin soo laaban doonaa, laakiin waddadii aan muuqaal ku duuban jirnaa xiise gaar i haysaaye, ila socda. Nabixi. Haye, waddadii aan xiise qabaa soo gaarnay boole, waddada soo xiise qabnaa soo gaarnay, soo gali rabnaa. Iridii laga baxaya ee kale ee Grisbon Mall laga sii baxaya waaye. Marka waddadii baan soo gaari rabnaa. Oh my God, meesha waa exit, meeshaasna waa enter. Waxaa la dhahaa meesha laga gelay iyo meesha laga baxay. Okay, halkan igu qabo. Marka halkan muuqaalaan ku duubay maalin, muuqaalaan ku duubnay. Haddii aad xasuus leedahay, commentiga igu soo qor waqtiga uu ahaa muuqaalka halkan ku duubnay. Haddii kale YouTube dib ugu noqo, muuqaaladeeda dib ugu noqo, kuma saaran, muuqaaladeeda way ku jiraan. Meesha muuqaalaan ku duubnay halkaas, halkaa xataa waa u baahanayna bixi. Meesha decorationka ka gadan jirnay, decorationka oo guriga meeshaan ka gadan jirnay waa kana. Kaale, alaabta oo decorationka. Waa soo gaaray meeshii ah, meesha decoration gadan jirnay soo gaaray. Waa kana decorationka aan gadan jirnay. Markaas muuqaaladeeda TikTok ayuu ku jiraa. Meesha decorationka meesha laga gato waaye, maaragtay Donholm.
Waa raqiis, decoration qurux badan waaye. Annaga markaas waxaan gadanay libaax iyo faras iyo gaari. Maalinba waxbaan ka gadan jirnay. Marka oo decorationada aad bay u qurux badan yihiin, waan ka helnay. Anagoo maalin muuqaal meesha ku duubayna waxaan ku aragnay meeshaan decoration lagu gado, waan gadan jirnay. Marka decorationkana guriga uu qurxiyaa, fadhiga oo kale iyo alaabta guriga, jiifka iyo waa maaragta lagu quruxsadaa. Marka aad baan u jecleen maadaama muuqaalo YouTube duubi jirnay, halkan aan ka qaadan jirnay decorationka. Haye, waddada yare qurux badneed aan ku duubi jirnay muuqaalada ayaan aadaynaa oo ii dhima bes ah. Bixiya, la socda. Waxaa ila socota gabadha abtigu ah. Abti dhow.
Waa dhawa abti, aad baa u salaamaya asxaabtaada YouTube-ka. Waxaan rajeynayaa inay YouTube-ka meel dheer gaarsiiyaan, ee hawada ee geliyaan. Kasoo
Muuqaalka meel fog gaarsiiya dhe.
Muuqaalkana meel fog gaarsiiya.
Magacaaga u sheeg.
Hadalkana iskuma fiicinin.
Magacaaga noo sheeg.
Star.
Asxaabi, Istar ka waraya gabadha abtiga ah. Okay, gobolkaa naga dhacay maqrib waaye. Muuqaalka waxaa malaynaa mugdi mugdi ku jira, soo maha? Wax yaraa mise wax badan? Waddada layn gaarin, waddada layn soo duubaynaa, kabacdi waxaan kusoo duubaynaa meesha. Haye saaxiib, haye, hayna bixiya. Waad garanaysaan, wax badan wax ku duubnay. Qofaa soo ordaya gadaashaa, iska ilaali. Waddadan meeshaan waxaa ku taala jaamacad, I think jaamacada ku taala, ma fahante? Marka waddadan waddada waxaa waaye oo aan ku duubi jirnay kaamarada, halkaasaan dhigan jirnay, halkan wax ku duubi jirnay doorkii iyo casradii. Xasuus waa hata xasuusa gale, xasuus idinka idin geliye. Aniga xasuus meesha aan deganaa xasuus gaar ay ii tahay, ma fahante? Xaafadan Donholm wallaahi aad aan u jeclahay jawigeeda, nolosheeda, waayo nolol adag baan ka soo maray, mana iloobi karo. Saas darteed idinkana idinku soo duubay intaan Nairobi joogay. Marka ila socdo, okay? Meeshan oo meeshan marka lamaanaha inaan duubi jirnay, inkastoo casirka aad u qurux badan tahay hadda ee maqrib ay tahay, iyadoo maqrib aan idiin soo duubaayo, laakiin waa la arkayaan farjeenaya muuqaalka saan u malaynayo, ma fahamtay? Ani mis arki kuley, gabar baa kaamirada ii heesay. Soo soco abti. Meeshaan hadda aan joogno waxaa waaye meeshaan aan muuqaalada ku duubi jirnay. Halkan aan kaamirada dhigan jirnay ani iyo gabadhii walaashay ahayd, xaaskaygii hore. Meeshaan ku duubi jirnay muuqaalada weeyaan. Waan challenge aan kasoo duubi jirnay, vlogiska aan usoo bixi jirnay, banaankaas kasoo caweyn jirnay, aan wadada aan marmari jirnay, aan maaragtay casaradii oo kale aan kusoo lagu baxsan jirnay, vlogiska idin kasoo duubi jirnay, inta meel aan soo mari jirnay, aan ku nasan jirnay, wax ka cabi jirnay, ka adeegan jirnay, gurigaygii wax walba waa idiin soo duubay. Casar dheer baana soo baxay maanta, ilaa gabaldhacaana la marayaa. Adigana si raaxaa ku daawanaysaa muuqaalkan. Waxaa idinka codsanayaa, waqti dheer aan geliyay muuqaalkan, inaad meel fog ii gaarsiisaan oo sare ii qaadaan, guys, ma fahanteen? Aad u mahadsantihiin. Waxaa ii dhiman keliya hal muuqaal, muuqaalkaas oo ah supermarketka oo meeshaan ka adeegan jirnay ahaa, ma fahanti? Marka muuqaalkaas idiin soo duubo waan soo xirayaa muuqaalkani, ila socda. Hadda waxaan gelayaa supermarketkaan gelayaa, supermarketkan ka adeegan jirnay, ma fahanti? Supermarketka Donholm ugu weyn ee laga adeegto. Supermarketka aad u weyn yahay, okay? Wow, sharciyuu leeyahay ama meel laga gelo, meel laga baxo leeyahay. Intrapa. Wow, qaybta khudaarta, qaybta oo khudaarta oo cuntada. Wow, basashii waatana, toontii waatana, cambihii waa kana. Weli waa raqiis, 190. Kaale xaggan igu soo qabo. Qiimahooda waxaa waaye 199 waaye, oo u dhiganta $1 halkii xabaa malaynaa, mise kiilogii waaye? Sug, haa, nus kiilodii, nus kiilihii. Kana sidoo kale waa 19, waa 99, 99 cent waaye, mujeedaa? Oh my God, aad raqiis u tahay. Inta badan meeshaan khudaarta aan ka gadan jirnay waa intaa, fahanti? Khudaarta markii oo maaragtay oo soo warwareegayno oo kale, kolba meeshii noo dhow aan ka adeegan jirnay. Haddaan ka adeegan banaanka, meeshaan ka imaano fog, halkan aan ka adeegan jirnay. Halkanna waa khudaartii kale oo cunto la karsanayay, mooskii qeyrinka ahaa, kii bislaa, Kaaroodka aad u fiican yahay. Kaaroodka dadka indhaha xanuuna aad ugu fiican yahay isticmaalka kaaroodka. Sidoo kale geedkan yaa garanaya? Geedkan yaa garanaya? Batatis. Yaraantaada ma cunte? Kan maxoog miya? Kana batatis waay, somaha? Ha, kaas maxoog waay, kana batatis waay. Kan baradho miya? Bataata cad miya? Avocado. Okay, raqiis waay, 99 waay, waa $1. Nus kiilo waa $1 waay. Aad ay raqiis u tahay. Waxaa ka adeegta inta badan dadka madowga ka adeegta meeshaan. Alaabteeda dhan waa raqiis waaye, waayo dadka meesha u dhashay inta badan waxaa weeyaan dad maaragtay noloshooda iska meel dhexaad ah weeyaan. Marka mallkan waxa laga gado dhan baa raqiis ah. Xisaab go-an waaye, xisaabtaas go-an aa lagu gataa wax. Marka mallkan soo wareegaynaya, ila socda bixiya. Sprayska oo marka maaragtay la carfinayo waa meesha wixiisa waa raqiise, 390 shilin ya, raqiis waay walaahi. For men waaye, nimanka bisa isticmaali karaa. Ruuxlaha dabers bashiris shan dheer soo qaatay, saan u qaraacayo waan jajabiyey, saan wax ugu taabtaan ugu soo qaaday xidid ku tuso. Marka gabadheedina waa iga daashay, gabadha kaamirada ii hayso, camerawomanteeda waa iga daashay. Idinkana ha iga daalin. Okay, waa waare soo dheeree, soo dheeree, anu waan kaasi carare. Waxaa tijaabinayaa camerawomanteeda siday u duubiso muuqaalka, inuu haddaan soo ordo, haddii soo ordo iyo haddii inuu caadi yahay in kala fiirinaya. Okay, way u fadhisaa umalaynaa guys qofta. Okay, meesha waa meesha oo alaabaha laga gato, qalabka laga gato, coke laga gato. Niaje? Wow, dhalada aniga aan ugu jeclahay TV-ga dhaladan waaye. Dhaladan ugu jeclahay waa guriga inay ii taalo aan jeclahay. Wax weyn oo qaabdaraana ma jecli, wax yar oo aan wax ka daawan karin ma jecli, laakiin tan dhexaadka ah aadaa u jeclahay. Oh, mambo. Meeshaan waxaa waye speakerska. Anu markaan guriga joogo waxaan jeclaa inaan heesaha iska daarto, muusiga maarata wax iska dhegeystaan jeclaa. Markaan wax edit garaynaya samacadaan ku edit garayo, JBL allah samacadahan cidii wax dhegeystaa garanaysa. Oh my God, meeshan waxaa yaalo un waxaa waaye waat labadan kuu sheegaya, waat noocan samacaday wadataa, xataa samacadeeda way wadataa. Innaba caadi ma aha. Ina bixiya marka meel ark Colgate saan u decoration garaysan oo habaysan. Waxaa waaye Colgate, Colgate weyn oo aniga ila eg. Inaan qaadaaro ma qaadi kara, ma fujin karee. Colgate marka oo xaggaa dambe laga tujin jiro samayn decoration Colgate-ka waaye meeshaan. Marka asxaabay, meeshaan muuqaalka kusoo xira anaa nin sheegayna bixiya. Meel qurux badan rabaa inaan kusoo xira muuqaalka. Okay, oh my God, halkan aan kusoo xirayaa kaalaya. Aniga teasinka aad aan u jeclahay, sportska aad aan u jeclahay. Ilaa hadda wuxuu jirkayga hilib u fuulahay waan sports aan sameeyaa, 10 kilomitir subaxdii lugeeyaa. Meeshaan saa ujeedaan waxaa yaalla baaskiilo. Baaskiilkan wuu fiican yahay oo sports caadi ah waaye, waa gaadiid yaroo fudud weeyaan. Aad aan u jeclahay inaan iska wad wato, inkastoo hadda aan weynaaday, laakiin berigaan yaraa waa wadan jiray. Luguhu dhisaa, ma fahanti? Lugahaaga ma noqonayaan Faarax luga baasta ma noqonayso haddaa baaskiilkaas wax walba wadatid. Marka waa daal aniga, adiga i daawan laga yaabaa inaad daasho, fadhiga ku daashay, jiif ku daashay. Gabadha duubaysa way daashay, way dhididay, way rafaaday. Aada u mahadsan tihiin. Intaa muuqaalka xiga aan iskugu soo laaban doono, fikirkaaguna waa ii muhiim. Waxaa idinka codsanayaa in aad muuqaalka meel fog gaarsiisa. Haddii aan waxaan ku xasuusinayaa aad subscribe ku ahayn muuqaalkana inaad subscribe dhaad. Waqti baan geliyey, waqti dheer baa idin geliyey, waad ogtihiin. Meel fog gaarsiiya muuqaalkan. Waxaa idinka tagayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.